22-kii bishii sagaalaad 2016, xilligii ay socdeen ololihii qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira ee dowladdii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaas oo ay soo bilowdeen arrimaha badda Soomaaliya. Inta aanan gelin, waxaan si xusmad leh idinkaga codsanayaa in aad barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed la wadaagtaan, siina sheergaraysaan. Hohay waan gubanayaa, hohay waan gayraraa, guhaad ciil baan qabaa, guduhu way ololayaan, dibnuhu giigtay hayaan, indhaha godol baa ku taal, biyey gobo siinayaan. Haddana waysgiijiyaa, nin gowsaha lagu hayaa gar weeye inuu cabtee, gamuun igu taagan iyo waxbaan soo gocanayaa, waxbaan soo gocanayaa. Markaabaan guuxadlaa guraabaas hoose iyo heestoon ku ganuuniciyo, waxaan garab moodayaa ga'leyda inaan aqriyo, waxaan garab moodayaa ga'leyda inaan akhriyo. Ha yeeshee gacalkayow, goonyaha anigaa isjaray, gacmaha anigaa isxidhay, gantaalka anees la helay, anaa gowracay hashii gaawaha loo culan lahaay. Gugaadda Amaalileen anaa gowraha ku furay, anaa aar soo gudiyo u xidhay bahal gaatamaa. Halkaan u golleeyihiyo, halkaan u golleeyihiyo, waxay gobocdaydu tahay gartaa igu oogan iyo golaha shuuraynayee, golaha shuuraynayee, gorfaynaya xaajadee, go'aankooduna dhex yahay. Gallayr anigaa isbaday, anaa gaasiray baddii, anaa gaasiray baddii, anaa gebigaa ka lulay inay gaaladu dhaxlaan hantidii ii gaar ahayd. Go'aye anigaa u wacan, waxaan galay een falkiyey ayaa gabax igu xidhee. Rabbow ii soo gargaar, Rabbow guul iyo wanaag, Rabbow Soomaali guri nabdeed. Halkaa ayuu joojiyey Cabdinuur.